Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doona hadduu eebweyne idmo waxaa ka mid ah dagaaladii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon oo usoo weecday deegaanka Soomaalida, markab shidaal oo lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, iyo weliba Israa'iil iyo Libnaan oo kordhiyey xabajoojintii ay horey wada gaareen. Anse ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka mamnuucday in gudaha ay ula soo galaan hubka iyo ilaalada xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku xakameyneyso dhaqdhaqaaqyada dhanka milatari ee ay siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii ugu dambeeyey digniino kaga dhawaaqayay Muqdisho. Ciidamada ku sugan dhammaan goobaha hubinta gaadiidka ee hareeraha magaalada Muqdisho ayaa amar lagu siiyey inaysan magaalada usoo gudbi karin ciidamo iyo gaadiid hubeysan oo aan qeyb ka ahayn kuwa loo xilsaaray ammaanka caasimadda. Saraakiisha dhanka ammaanka ayaase sheegaya in tallaabadan looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa inaysan magaaladaasi soo gelin hubka culus iyo ciidamo taabacsan xogaga mucaaradka ee ku sugan Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka oo shirar kala duwan ku qabanaya magaalada Muqdisho ayaase sheegay inaan la aqbali doonin muddo kororsi iyo doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, islamarkaana ay madaxda dowladdu maandeedkeeda ku eg tahay wixii ka dambeeya 15-ka bisha May ee sanadani 2026-ka. Dhanka kalena, markab shidaal oo laga lahaa dalkaasi Bakistan ayaa lagu afduubtay xeebaha bari ee Soomaaliya. Wararka laga helayo gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in kooxo burcadbadeed ah ay saacadihii lasoo dhaafay xeebaha degmada Bandarbayla ku qabsadeen markab shidaal oo laga lahaa dalkaasi Bakistan. Markabkan oo la sheegay inuu kusii jeeday dekeda Garacad ayaa laga leeyahay dalkaasi Bakistan, waxaana saarnaa 11 shaqaale oo u kala dhashay dalalka Hindiya iyo Pakistan, sida ay xaqiijinayaan ila dadka deegaanka. Wararka ayaase intaa ku daray in markabkaasi la afduubtay xilli uu marayay meel qiyaastii 30 meyl u jirta degmada Bandarbayla ka hor inta aan loo jihayn xeebaha deegaankaas. Ila dadka deegaanka ayaase warinaya in markabka hadda lagu hayo deegaan lagu magacaabo Dharimbaar, deegaan lagu magacaabo Dharimbaar oo ka tirsan degmadaasi Bandarbayla, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxdii afduubka geysatay. Kooxdan burcadbadeeda ah ayaa la sheegay inay wajahayaan cadaadisyo kala duwan oo uga imaanaya dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta Puntland. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale muujinaya inay jirto suurtagalnimo ah in kooxdaasi ay ka degaan markabka, maadaama uu u raran yahay ganacsato Soomaaliyeed. Afduubkan ayaa kusoo aadaya xilli bishii Maarse ee lasoo dhaafay ay kooxo kale oo burcadbadeed ah lacag madax furashaha ka qaateen markab kalluumeysi oo ay ku haysteen isla degmadaasi Bandarbayla. Si kastaba ha ahaatee, afduubkan ayaa muujinaya caqabadaha joogtada ah ee ka jira amniga badaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaase muddo sanado ah ay aafeeyeen burcadbadeednimada, taas oo heerkeedii ugu sarreeyey gaartay sanadii 2011-kii, markaas oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in 160 weerar in ka badan laga diiwaangeliyey xeebaha Soomaaliya. Dhankaas iyo wararka deegaanka Soomaalida haddaan u weecano, iska horimaadyo u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa sanadkii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalooyin dhaca gobolkaasi Awdal ee Somaliland, kaas oo ka dhashay muran dhuleed oo u dhexeeyey labadan beelood ee ododaagta ah. Dagaalka labadan beelood ayaase hadda u muuqda mid ku sii fidaya deegaanka Soomaalida, iyadoo dhowaan uu iska hor imaad ku dhex maray tuulooyin hoos yimaada degmada Dambal ee gobolkaasi City, inkastoo aan lasoo sheegin wax khasaaro ah oo ka dhashay dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay tuulooyinkaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xiisad cusub ay ka jirtay gudaha degmadaasi Dambal ee gobolkaasi City, kadib markii ismaandhaaf uu dhex maray shacab deganaa duleedka magaalada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi Dambal.
Guddoomiyaha degmada Dambal oo kasoo jeeda beesha Samaroon iyo hoggaanka nabadgelyada ayaa markii hore isku qabtay arrin lasoo dhigay oo la xiriirta in duleedka magaaladaasi Dambal laga soo raro qoys deganaa oo u dhashay beeshaas. Kadib ismaandhaaf dhex maray maamulka iyo inaan arrintani lagu degdegi karin oo ay dhalin karto xiisad cusub, waxaa guddoomiye ku-xigeenkii iyo hoggaankii nabadgelyada ee degmadaasi Dambal ay dalbadeen ciidan, iyaga oo qoyskii damcay inay xoog uga raraan duleedka magaaladaasi Dambaleed. Dhalinyaro gadooda ayaa hub la soo baxday oo ciidamadii iyo dhalinyaradii ayaa israsaaseeyey, inkastoo markii dambe la amray ciidanka inay dib uga soo noqdaan oo gudaha kusoo noqdaan inta xaaladda ay dhinac u dhaceyso. Guddoomiyihii degmada Dambal oo arrintii aan war u hayn ayaa ku wargeliyey maamulka heer deegaan gacan dhaafka iyo sharci darradan ay ku kaceen xubnahan maamulka ee kala shaqeynayay degmadoodii, waxaana laga warsugayaa tallaabada maamulka gobolka City iyo kan heer deegaan ay ka qaadi doonaan arrimahan. Dhalinyarada gadooda ayaa hub la fuushay buuraha, iyagoo wacad ku maray inay dagaalami doonaan. Xiisad cusub ayaase ka taagan gudihii degmadaasi, welise maamulka heer deegaan jawaab kama aysan bixin dhacdadani dhacday maanta. Wixiise ka soo kordhaa xiisadan Dambaleed, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Lubnaan iyo Israa'iil ayaa kordhiyey muddada xabajoojinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabajoojinta Israa'iil iyo Lubnaan la kordhiyey muddo 3 toddobaad ah. Hadalka Trump ayaa ka dambeeyey kadib kulan uu la qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay Israa'iil iyo Lubnaan. Kordhintan ayaase kusoo beegantay saacado kadib markii Israa'iil ay duqeysay koonfurta Lubnaan, islamarkaana Xisbullah ay gantaalo ku tuureen gudaha Israa'iil. Xabajoojintii 10-ka maalmood ahayd ayaa dhaqan gashay Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana lagu waday inay dhacdo Isniinta. Dhanka kale, kadib hanjabaadii Trump ee ah inuu burburin doono guud ahaan dalka Iiraan, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Khamiistii sheegay madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa meesha ka saaray inuu Iiraan ku weerari doono hub nuclear ah. Markii la weydiiyey inuu isticmaali doono hub noocaas ah iyo in kale, Trump waxa uu u sheegay weriyaasha Aqalka Cad in aysan hubkaasi adeegsan doonin, cidna aan loo ogolaan doonin inay isticmaalaan. Trump ayaase sheegay inuu doonayo heshiis uu la galo Iiraan, waxaana uu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan gaarno heshiiska ugu fiican. Hadda heshiis ku meel gaar ah waa sameyn karnaa, laakiin waxaan doonaynaa heshiiska ugu fiican ee noqda mid waara." Trump ayaa sidoo kale la weydiiyey inuu diyaar u yahay inuu sugo heshiis nabadeed oo muddo dheer ah oo lala galo Iiraan, waxaana uu ku jawaabay: "Ma doonayo inaan degdego." Waxa uu sidoo kale sheegay una sheegay wariyayaasha in shacabka Maraykanku ay muddada soo socda filan karaan qiimaha shidaalka oo sare u kaca muddo kooban. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan dabayaaqadii February, qiimaha tamarta ayaa kor u kacday adduunka oo idil. Faaqidaadii Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiiso leh. Nabadgelyo.